Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jira in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkood ay ku shirayaan dalka Itoobiya xilli ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Mustafa Cagjar ay si weyn kaga dhex muuqdaan siyaasadda Soomaaliya? Dowladda Qatar waxay bilowday tillaabooyin cusub oo ay ku xoojinayso qorshaheeda Soomaaliya. Maxaase ka jira in markan ay isbeddel ku sameysay dagaalka ay kula jirtay dalalka Khaliijka? Gudoomiyaasha baarlamaanada afar maamul goboleed oo dalka ka jirana waxaa loogu yaray kulan ka dhana madaxweynayaashooda. Halka uu ka qabsoomayo iyo qorshahan cidda hogaaminaysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kulamada xasaasiga ah ee ka soconaya dalka Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo laba arrimood ka wada hadlay lana xiriiray khilaafka Masar iyo sidoo kale kan Itoobiya iyo wadahadalada socda. Dadna waxa ay ku dhinteen daadad ku dhiftay magaalada Qardho ee gobolka Bari, xilli xaaladda magaaladaas ay tahay mid culus, islamarkaana la dalbanayo in gurmud la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee Mudulood halkee ayay ku dhaqaaqeen, waxaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale cutubyada ciidanka isgarabsanaya ee gaaray Maxaas iyo dhaqdhaqaaqyada Galgaduud. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-ka Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilownay, wararka la helayo ayaa xaqiijinaya in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkood ay isku raaceen in ay shir ku yeeshaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Shirkaas oo noqonaya mid diiradda lagu saarayo arrimo la xiriira xaaladda guud ee dalka, qorshaha wada shaqeyneed ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyo sidii loo qaadi lahaa tillaabooyin muhiim ah oo istiraatiiji ah oo la xiriira xaalka guud ee dalka uu ku jiro, iyo weliba sidii loo samata bixin lahaa siyaasadda dowladda dhexe iyo tan dowlad goboleedyada oo u muuqata in markan ay tahay mid sii liicaysa, maadaama dowlad goboleedyada qaarkood ay tabanayaan inay dowladdu ay dooneyso in ay meesha ka saarto iyagoo aan dhammaysan muddo xiloodkooda. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug ayaa la aaminsan yahay in kulankaasi uu ku dhex mari doono magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Inkastoo madaxweyne Qoorqoor la xaqiijiyey in cagajiid uu ku jiro, balse dowlad goboleedyada kale ayaa lagu riixayaa in ay kulankaasi ay si deg dega kaga qayb galaan. Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa goor hore aqbalay. Hirshabeellena waxaa la xaqiijiyey in ay u socdaan wadahadallo ay doonayaan in uu ku biiro kulamada ka qabsoomaya magaalada Addis Ababa. Kulamadan waxaa horboodaya wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, iyadoo weliba ay dhammaantood wakiil ka yihiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo isaguna waayihii ugu dambeeyey ku howlanaa faragelin siyaasadeed oo dhinacyo kala duwan leh oo ku socotay Soomaaliya. Mideynta aragtida siyaasadeed ee hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ayaa la aaminsan yahay in ay tahay mid wajihi doonta mucaaradada adag oo ay la kulanto dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo weliba wax la iska weydiin doono dhaliilo badan oo la xiriira dhinaca amniga, jihaynta dagaalka iyo sidoo kale maqnaanshaha doorka dowladaha gobolka iyo in aan la xalinin tuhunka badan ee jira. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyadan ayaa waxa ay yihiin kuwo ka cabsi qaba inay dowladdu ay duulaan siyaasadeed ay ku soo qaado, taasoo sababtay in ay xiriir toosa oo wanaagsan ay ka raadiyaan dhinaca Itoobiya. Mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska dowladda deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa iska fogeeyey, waxayna sheegeen in dowlad goboleedyada Soomaalida ay iyagu soo gudbisteen codsi ku aadan martigelinta shirkan, islamarkaana ay ku qabsanayaan magaalada Addis Ababa. Dowladda Qatar ayaa bilowday faragelin kale iyo sidoo kale qorshe cusub oo ay dooneyso in ay kusii haysato siyaasadda Soomaaliya iyo kursiga muhiimka ee ay kaga fadhido booska talooyinka iyo la socodka dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka. Qatar ayaa wax yar ka bedeshay dagaalkii hore ee ay kula jirtay dalalka Khaliijka, iyadoo weliba markan isbedelkeedu uu yahay mid dardar ku socda. Dowladda Qatar waxay horey ay u ballan qaaday.
Soomaaliyana ugu ballan qaaday in ay ka caawinayso dhinaca horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, sida wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho ee isku xira gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Banaadir, iyo sidoo kale horumarinta dekado kala duwan oo ku yaala dalka. Balse markii ay dareentay gulufka weyn ee ay ku jirto dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo xilligan iskaashanaya, ayay Qatar ku wargelisay inay isbeddel ku sameyneyso siyaasadeedii Soomaaliya, iyadoo weliba u weecinaysa markaana dadaaladeeda gaarka dhinaca muqaabaraadka iyo saameynta diblomaasiyadeed ee ay ku yeelanayso Soomaaliya. Danjiraha dowladda Qatar ayaa saacadihii lasoo dhaafay la xaqiijiyey inuu ku howlan jihaynta siyaasada cusub oo ku dhex milmaysa hay-adaha ammaanka Soomaaliya iyo kuwa mukhaabaraadka, iyo sidoo kale in Qatar ay si dhow ula soconayso xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo caalamka kale, iyadoo weliba saameynteedu ay noqon doonto mid wajahda oo cadaadisna saarta siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dowladdani waxa ay 5-tii sano ee lasoo dhaafay ahayd tiir weyn oo hayay dhaqaalaha Soomaaliya, waxa ayna dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka caawin jirtay dhinacyo kala duwan. Inkastoo ay qaaday tillaabooyin muhiim ah oo lagu horumariyey wadooyin, isbitaallo iyo xarumo dowladeed, haddana Qatar ayaa dareensan in Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimid xiriirka Imaaraadka Carabta oo u muuqda inuu yahay khatar weyn oo ay wajahayso. Xulafada dalalka Khaliijku waxay doonayaan in mar un ay go'doon kale kusoo rogaan Qatar, taas ayaana sababaysa markan in siyaasadda Soomaaliya ee dalalka Khaliijku ay isbedesho. Hogaamiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada afar ka mid ah ayaa looga yeeray Muqdisho, iyadoo weliba uu socdo qorshe ka dhan ah hogaamiyaasha maamul goboleedyadaasi. Guddoonada baarlamaanada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa lagu wargeliyey in ay soo xaadiraan kulamo ka qabsooma magaalada Muqdisho oo wadatashi ah, kuwaas oo looga hadlayo arrimo muhiim u ah xaaladda dalku xilligan ku jiro. Waxaase cagajiid laga dareemayaa oo aan xogtooda si rasmiya loo haynin guddoonka ku-meelgaarka ee baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland oo ay adag tahayba inuu ka soo baxo magaalada Kismaayo. Inkastoo la heli karo si deg degana ay kulankaasi kaga qeybgalayaan guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle iyo Galmudug, balse waxaa la xaqiijiyey in kulamadan ay hogaaminayaan xubno kasoo kala jeeda deegaanada dowlad goboleedyadaas, waxaana la aaminsan yahay in udubdhexaad uu yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi, oo dowlad goboleedyada qaarkood dagaal siyaasadeed oo adag uu kala dhexeeyo. Waxaa la aaminsan yahay tani in ay noqon karto mid farsamo dhaqaale iyo sidoo kale mid siyaasadeedba u baahan, maadaama dowlad goboleedyadu ay markaan foojignaan dheeraada ay ku jiraan. Waxaase laga yaabaa in loo diido oo aynan ka qeyb gelin kulankaasi hogaamiyaasha baarlamaanada laba ka mid a dowlad goboleedyadaasi, kuwaas oo si gaar ah madaxweynayaashu ay u foojigan yihiin, waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale Axmed Cabdi, waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo asaguna si weyn ula socda dhaqdhaqaaqa madaxda maamulkiisa oo iskugu jira ku-xigeenadiisa, gudoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada oo u muuqda in aynan Kismaayo ka bixi karinin. Kulamo xasaasi ah ayaa waxa ay ka qabsoomeen magaalada Jabuuti, xarunta dalka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yeeshay kulamo looga hadlayay xaaladda gobolka, tan Soomaaliya iyo sidii loo jahayn lahaa siyaasad nabadgelyo iyo is-ixtiraam ku dhisan oo dowladaha gobolku ay ku macaamilaan, iyadoo laga leexanayo tab walba iyo qaab walba oo horseedi karaya in dalalka khilaafkoodu uu noqdo mid Soomaalida saameyn ku yeesha. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeediyey in uunan ku dhex milmin siyaasadda qalafsan iyo khilaafaadka isjiijiidka dheer leh ee ka dhexeeya dowladaha Suudaan, Masar, Itoobiya iyo sidoo kale dalalka Khaliijka oo xurguftoodu ay ku sii socoto meel adag.
Waxauu sidoo kale sheegay in ay dowladda Jabuuti door adag oo muhiim ah ay ka taagan tahay in ay arrimahaasi ay ka wajahdo dalkeeda, islamarkaana saameyn aynan ku yeelanin. Waxaa lasoo hadal qaaday xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea oo gacanta ku haysa cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoo weliba la ilaalinayo danaha gaarka ah ee Soomaalida, lagana fogaanayo in arrintaasi ay saameyn ku yeelato Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaa la aaminsan yahay in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen dhibaatooyinka Itoobiya ay ku hayso Jabuuti, gaar ahaan kacdoonka jamhadaha hubeysan ee u soo jeestay inay qabsadaan dhul ka mida ciidda Jabuuti, iyadoo weliba arrintaasi labada hogaamiye ay istuseen. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu ka cagajeydayo muujinta doorkiisa ku aadan mowqafka siyaasadeed iyo sidoo kale diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ee ku wajahan qaswadayaasha doonaya in ay khalkhalgeliyaan ciidda Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaana aynan weli si rasmiya kaga hadlin dowladda Itoobiya oo aan raaligelin ka bixinin kacdoonka kooxaha argagixisada ay qaarkood u aqoonsan tahay ay ka wadaan dhulka Jabuuti. Gudahana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawadaan nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-ka Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgeliyo.